Dalka Iiraan ayaa si xooggan u cambaareeyay duqeymaha iyo weerarada dhinaca cirka ee Israa'iil maalintii saddexaad ku garaacaysa marinka Qasa ee dhulka Falastiin, iyadoo halkaasna lagu dilay ugu yaraan 34 qof, laguna dhaawacay dad rayid ah oo tiradoodu ay kor u dhaafayso 200 oo qof oo ay ku jiraan carruur iyo dumar. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in wax lala yaabo ay tahay sababta ay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ilaa hadda uga aaminsan yihiin duqeymaha Israa'iil ka wado dhulka Falastiin, isla markaana ay Israa'iil uga qaadi waayeen wax tallaaba oo la xidhiidha xadgudubyada ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta ee lagu garaacayo gantaalada culus. Waxaa kaloo afhayeenkan u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda uu si gaara u cambaareeyey dowladda Maraykanka oo iyadu ku andacootay inay si buuxda u taageersan tahay wax kasta oo Israa'iil isku difaaci karto, balse taa beddelkeeda ay indhaha ka qarsatay carruurta yaryar iyo dadka rayidka ee lagu xasuuqayo duqeymaha Israa'iil ku hayso marinka Qasa. Sida ay sheegtay dowladda Falastiin, guryo ay dad rayidi ku nool yihiin oo tiradoodu ay dhan tahay 650 guri ayaa la burburiyey 24kii saacadood ee u horreeyey duqeymaha Israa'iil, waxaana dowladda Falastiiniyiintu ay tilmaantay in ciidamada Yuhuuddu ay si gaara u bartilmaameysanayaan goobaha la degan yahay, taasina ay sababtay in dad badan oo rayidi ay ku dhintaan kuna dhaawacmaan duqeymaha Israa'iil ay fulinayso. Dhinaca kale, jabhadaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa sheegay inay gantaallo aargudasha ku garaaceen goobo ku yaala gudaha Israa'iil, iyagoo sheegay inay ilaa 400 oo gantaal ku rideen dhinaca deegaanada Yuhuudda. Lama oga khasaaraha ay gantaalada Falastiiniyiintu geysteen, balse waxaa qaar ka mid a magaalooyinka Israa'iil laga maqlayaa dhawaaqa qalabka digniinaha bixiya, waxaana dadweynaha Israa'iil ee ku nool magaalooyinka lagu wargeliyey inay naftooda kula cararaan dhinaca dhufaysyada iyo goobaha loogu talagalay in laga hoos galo gantaalada laga soo rida dhinaca Falastiin. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.